Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, halkaas oo dhinacyadu weli ay adeegsanayaan awoodahooda. Xalay ayaa ciidamada gumaystaha Israa'iil waxa ay sheegeen in weerarka dhinaca dhulka ah oo ku bilowday taangiyadooda ay ku qaadaan Gaza, iyada oo ay sheegeen inay ka gudbeen xadka Gaza. Weerarka ay bilaabeen Israa'iil, iyadoo digniino ay ka imaanayaan xulafadooda ay tilmaamayaan in aysan ku degdegin. Balse garabka militari ee Xamaas ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay iska caabin xooggan kala hortageen ciidamada Israa'iil. Dagaal ka dhacay laba aag oo ka tirsan waqooyiga Gaza ayay sheegeen in ay ka hor istaageen ciidanka Israa'iil. Israsaaseyn muddo socotay ayaa sidoo kale lasoo wariyey in ay dhex martay garabka militariga ee Xamaas iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah iyo Israa'iil ayaa iyana xalay israsaaseyn ay dhex martay. Israa'iil ayaana si rasmi ah u sheegin in ay bilowday duulaankii dhulka ee ciidamadeeda qorsheeyeen, laakiin dhaqdhaqaaqa ayaa ah mid u eg diyaargarow. BBC da ayaa weydiisay afhayeenka xukuumadda Israa'iil Eylon Levy in waxaa xalay ka dhacay Gaza ay tahay bilowga duulaanka dhulka ee Israa'iil in muddo ah qorsheynaysay in ay ku gasho marinka Gaza, wuxuuna ku jawaabay Israa'iil waxa ay ballaarinaysaa howlgalkeeda dhulka ee marinka Gaza. Maraykanka ayaa ku booriyey muwaadiniintiisa ku sugan Lubnaan inay ka baxaan dalkaasi xaalad amni oon la dhayilsan karin awgeed, ilaa iyo inta ay jiraan duulimaadyada ganacsiga ee weli la heli karo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay cirka isku sii shareerayso israsaaseynta ay iswadaarsanayaan ciidamada Israa'iil oo dhinac ah iyo kooxda Xisbullah ee dhinaca kale ahaa. Israa'iil ayaa ciidamo iyo gawaari gaashaaman dhoobtay xuduudda ay la wadaagto Lubnaan, waxayna samaysay qorshe ay ku daadgureynayso tobannaan kun oo rayid ah oo ku sugan deegaanada u dhow xadka. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in muwaadiniintooda ku sugan Lubnaan ay ka soo baxaan dalka inta aysan joogsan duulimaadyada caadiga ah. Bayaanka oo lagu soo qoray barta X ee horey loo oran jiray Twitter ayaa u qornaa si adaga: dowladda Maraykanka ma damaanad qaadi karto in ay daadgurayso muwaadiniinteeda iyo xubnaha qoysaskooda haddii ay dhacdo dhibaato, iyadoo xustay in wakhtiga ugu wanaagsan ee la bixi karo ay tahay haatan. Qoraalka ayaana sidaa lagu yiri. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir ayaa sheegay in Tehraan ay taageerayso xal kasta oo siyaasadeed oo horseedi kara in si deg deg ah loo joojiyo waxa ugu yeeray dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada iyo xasuuqa Gaza. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa soo saartay qaraar xabad joojin ah. Israa'iil ayaa si cara leh u diiday qaraarka ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ku baaqaya xabad joojin bini'aadanimo oo laga sameeyo Gaza, iyadoo oo wacad ku martay in ay sii wadi doonto isdifaacidda, sida ay hadalka u dhigtay. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh ugu baaqay xabad joojin deg deg ah oo bani'aadanimo oo dhex martay Israa'iil iyo Xamaas. Safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Qaramada Midoobay aysan hadda haynin xitaa hal nuqul oo sharci ah ama muhiimad leh. Qaraarka oo ay soo bandhigtay Urdun oo ka wakiil ah waddamada Carabta waxa uu sidoo kale dhaleeceynayaa dhammaan falalka rabshadaha wata ee ka dhanka ah muwaadiniinta Falastiiniyiinta ah ee ay xasuuqayso Israa'iil. Safiirka Israa'iil ee Urdun ayaa tilmaamay in ay maalin madow u tahay Qaramada Midoobay iyo bini'aadamka, isagoo wacad ku maray in dalkiisu adeegsan doono qaab kasta oo uu kula dagaalamayo Xamaas. Afhayeenka amniga qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu taageeri doono joojinta dagaalka si loo caawiyo lahaystayaasha iyo in loo oggolaado gargaar dheeraad ah. Aqalka Cad wax hadal ah kama uusan soo saarin warka ka soo baxay ciidamada difaaca Israa'iil ee ku aadan in Israa'iil ay ballaarinayso howlgalkeeda dhulka ee Gaza. Hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa ka digaya dhibaato hor leh. Amnesty International iyo hay'ado kale oo badan ayaa sheegay in dadka rayidka ah ee Gaza ay la kulmayaan khatar aan horey loo arag kadib markii Israa'iil ay jartay dhammaan habka isgaarsiinta marka loo eego xoojinta duqeymaha iyo ballaarinta howlgalka military. Amnesty International ayaa ugu baaqday Israa'iil inay si deg deg ah u joojiso weerarada aan loo meel dayin ee sababay dhimashada iyo dhaawaca kumanaan rayid ah oo ay ku jiraan in ka badan 3000 oo carruur ah. Ururka xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale ku baaqaya Baahida loo qabo in si deg deg ah dib loogu soo celiyo internetka iyo kaabayaasha isgaarsiinta si kooxaha samatabixiyaashu ay u daaweeyaan oo ay u daabulaan kuwa dhaawaca ahaa.